Al-Shabaab oo ciidamadooda kala baxay Ceelbuur iyo Galhareeri, halkee ayay geeyeen? Xogo xasaasi ah ayaa la helaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamo xasaasi ah ayuu ka bilaabay saacadihii aynu kasoo gudubnay Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooblana wuxuu war culus ka soo saaray dhaqdhaqaaqa ka socda Galmudug ee Al-Shabaab la doonayo in looga takhaluso, isagoo ay u badan tahay in furmaha dagaalka uu tegi doono. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Madasha Online aad ka daawanayso muuqaalkan, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay Madasha Online. Ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud waxay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ciidamadooda hal meel ay isugu geeyeen, islamarkaana ay kala baxeen Ceelbuur iyo Galhareeri oo ahaa laba magaalo oo ay ku xoogan tahay kooxda. Wararka Madasha Online ay ka helayso dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay dejinayso istaraatiijiyad ay ku fashilin karto duulaanka iyaga ka dhanka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ah ay qorsheynayaan, kaasi oo diyaargarowgiisa si weyn looga dareemayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Sidoo kalena halkaasi oo saraakiil culculus oo howlgalkan madaxweynaha Soomaaliya uu u igmaday ay halkaasi ku sugan yihiin. Wararka ayaa waxay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab dhammaan ciidamadii ka joogay Galhareeri iyo Ceelbuur ay isugu geeyeen Coos Weyne oo ay doonayaan inay ka difaacaan labadan magaalo. Waxaana dadka deegaanka ay sheegeen Al-Shabaab in gawaari ay ku soo xireen codbaahiyaal ay la dhex marayaan magaalooyinkan, iyaga oo ka dalbanaya dadka qaangaarka ah in ay tagaan furmaha dagaalka, halka ay ku amrayaan dumarka in caanaha iyo cuntada ay ka daba qaadaan ciidamada Al-Shabaab oo ay ku tilmaameen kuwo diyaar u ah in ay ku jihaadaan kooxo gaalo ay ku tilmaameen oo duulaan ku soo ah magaalooyinkaasi. Waxaa sidoo kale la arkayaa Al-Shabaab oo gawaari aad u tiro badan ku daabulaysa ciidamadoodii halkaasi ku sugnaa furmaha dagaalka ee dhinaca Coosweynena keenaya. Coosweyne waxaa ku hareeraysan ciidamada Khaalid bin Waliid, kuwa Danab iyo weliba ciidamada Cumar bin Khadaab oo weheshanaya ciidamada Macawisleyda, iyadoo la tilmaamayo in ciidamadan ay sugayaan amar buuxa oo ay ka helaan madaxweynaha jamhuuriyadda, kadibna ay ku dhaqaaqi doonaan qabashada Ceelbuur iyo weliba Galhareeri. Kadibna halkaasi howlgalka inuusan kusii ekaan doonin ayay warar ku tilmaamayaan oo lasii socon doono. Kooxda Al-Shabaab ayaa ku mitidi doonta in aan magaalooyinkaasi si fudud gacantooda looga saarin. Dad badan oo si weyn u yaqaana kaartooyinka dagaal ee Al-Shabaab ayaa rumaysan Al-Shabaab haddii ay magaalo ka baxaan in aan lagu degdegin. Sababtana waxay tahay iyadoo cashiro laga baran karo wixii horey ay ka sameeyeen magaalooyin dhowr ah oo Galcad ay qayb ka tahay, oo markii ay ka baxeen ciidamada dowladda ay galeen, markii dambena weerar dhiig badan uu ku daatay ay ka fuliyeen. Waxaa dadka qaar ee arrimaha ammaanka si weyn ugu takhasusay ay dowladda Soomaaliya u soo jeedinayaan fariin ku saabsan haddii aan magaalo amnigeeda si buuxda loo sugi karin in taliska ciidanka xoogga dalka uusan ku degdegin qabashada magaalada. Sidoo kalena waxyaabaha laga digayo waxaa ka mid ah in colaad qabiil ay hareeyaan magaalooyinka weli gacanta dowladda ka maqan ee Al-Shabaab ay maamulaan, haddii gacanta dowladda iyo kuwa maamul goboleedyadu ay soo galaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa la ogaaday inay ciidamo badan ka keenayaan dhinaca Jubbooyinka oo ay ku xooggan yihiin, islamarkaana inta badan waxaa loo cabsi qabaa in Al-Shabaab lagu naafeeyo duqeymaha xagga cirka ah, iyadoo diyaaradaha Turkiga, kuwa Soomaaliya iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah diyaaradahooda oo Maraykanka uu ugu horeeyo laga yaabo in duqeymo xooggan ay la beegsadaan goobaha dhufaysyada ay ka qoteen ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaq xooggan waxa uu ka wadaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay kulamo kala duwan la qaadanayay odayaasha dhaqan ee kasoo jeeda Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana odayaashan dhaqan madaxweynaha uu weydiistay in marnaba laga ilaaliyo howlgallada bilaaban doona in la siyaasadeeyo ama la qabiileeyo, isaga oo tilmaamay in Al-Shabaab cadow ka weyn aysan xilligan lahayn Soomaaliya, loona baahan yahay wixii horey uga dhacay agagaarka Ceelbuur markii la doonayay in la qabto bilo ka hor inaysan dib u soo laaban, oo dowladda Soomaaliya ay xilligan u madax bannaan tahay howlgalladan, islamarkaana siyaasiyiinta meel kasta oo ay joogaanba aysan wax saameyn ah ku lahayn.
Odayaasha dhaqan ee Ceelbuur ka soo jeeda ayaa ku waafaqay madaxweynaha Soomaaliya qabashada Ceelbuur iyo Galhareeri, iyaga oo tilmaamay in haba yaraatee wax mushkilo ah aysan ku qabin nidaamka lagu qabanayo magaalada, iyaga oo dalbaday in duqeynta haddii ay macquul tahay magaalada laga yareeyo si burbur xooggan aysan u soo gaarin. Odayaasha qaar ee halkaasi ku sugnaa ayaa ku dooday in magaaladan dhibaato xooggan ay u geysteen ururka Al-Shabaab, waa Ceelbuure, dadkeeduna ay dhibano u yihiin Al-Shabaab, haddii duqeymo lagu sii darana magaalada oo idil ay burburayso, iyaga oo sheegay in ay aad u jecel yihiin ciidamada infantryga in kaalinta ugu weyn ay ka qaataan in magaaladaasi laga saaro ururka Al-Shabaab, maadaama magaalada go'doon ay ku jirtay bilihii aynu kasoo gudubnay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la kulmay saraakiisha ciidan ee kasoo jeeda dhinaca Ceelbuur iyo Galhareeri, waxaana uu kala hadlay sidii loo sii xoojin lahaa howlgalkaasi oo uusan u noqon mid kala dhantaalma, isagoo madaxweynaha ballan qaaday marka ugu horeysa ee magaaladaasi la qabto in adeegyada muhiimka ah ee dadweynaha ay u baahan yihiin la geyn doono. Saraakiisha ayaana dalbaday in ciidamada cirka ee Soomaaliya iyo saaxiibadooda caalamiga ah mar walba oo ay u baahdaan ay tahay in la helo. Dowladda Soomaaliyana haddii ayba soo iibsatay diyaarado dagaal, micnaheedu ay tahay in baahi badan oo loo qabay in Baledogle laga dalbado diyaarado hoos ay u dhici doonto. Haddaba kulamada kale ee halkaasi ka socda waxaa garwadeen ka ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa sidoo kale halkaasi ku sugan taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo xubno kale oo ammaanka saameyn weyn ku leh. Dhammaantoodna waxay bulshada rayidka ah, saraakiisha iyo odayaasha dhaqankaba kala hadlayaan arrimaha ku saabsan sidii howlgalladan looga ilaalin lahaa hannaan qabiil iyo weliba isku dhacyo beelaha dhex mara, iyadoo arrinta ugu weyn ee laga digayo ay tahay cashiro laga bartay howlgalka wejigiisa koowaad oo siyaasiyiin badan ay saameyn ku yeesheen, islamarkaana ay isku dayayeen in ay ka dhex macaashaan. Haddaba wararka soo baxaya ayaa waxa ay sidoo kale sheegayaan in ciidamo kumanaan ah oo maalmihii aynu kasoo gudubnay lagu diyaarinayay Dhuusamareeb iyo Gurceel ay si toosa u dhaqaaqi doonaan saacadahana soo aadan. Ciidamadan qaarkood waa ahlu sunnadii hore ee looga adkaaday maamulka Galmudug, waxaana ay diyaar u yihiin in lagu wareejiyo furumaha dagaalka kuwooda ugu adag, sida ay ka sheegeen goobihii lagu soo bandhigay. Ciidamadan oo ku dhowaad 3000 ah oo beelaha iska soo kala xoray, inkastoo beelo gaar ah ay u badan yihiin, ayaa waxay wacad ku mareen inta taaka ka mida dhulka Galmudug Al-Shabaab ay ku sugan yihiin inaysan dib u laaban doonin. Hase ahaatee waxaa aad iyo aad isha loogu hayaa dhaqaaqooda ugu horeeya iyo halka ay saldhigtaan. Furmaha dagaalka waxaa ku wada sugan ciidamada xoogga dalka, kuwa Galmudug iyo Macawiisley. Macawiisleydaas ayayna xoojin doonaan maadaama dadka deegaanka aad u kala yaqaana ay yihiinna, iyaga ayaa dagaalada fududeyn doona. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in ciidamadan hal goob aan la geyn doonin oo loo kala qaybin doono deegaanada kala duwan ee muhiimka ah ee furmaha dagaalka u ah ciidamada huwanta ah, si loo koobo khasaaraha soo gaari karaa iyo in awoodda Al-Shabaab ay hoos u dhigaan. Al-Shabaab marka la eego ciidamada xoogga dalka noocyadooda kala duwan waxa ay ka necab yihiin ciidamada macawiisleyda oo ah kuwa dagaalka hogaamiya, dhulkana aad u kala yaqaana, waddooyinkana tusa ciidamada huwanta ah ee laga yaabo in magaalooyin badan oo dalka ka mid ah ay kasoo kala jeedaan. Colaadan Galmudug ayaa la filayaa marka ay bilaabato wax ka yar bil in lagu soo gabagabeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana aadi doona dhinaca Aadan Yabaal, isaga oo dalban doona in muddo kooban sidoo kale Al-Shabaab looga saaro guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo caqabadda ugu weyn ee haatan la wajahayo ay dhinaca kale noqon karto in Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Haddii laga xoreeyo gobolka Shabeellaha Dhexena macno badan aysan soo kordhin doonin. Hase ahaatee waxaa la filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda federaalka Soomaaliya ay ula timaado istaraatiijiyad Koonfur Galbeed lagula dagaalami karo ururka Al-Shabaab, inkastoo loo arko mas-uuliyiinta qaar inay ka cagajiidayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowr jeer oo hore mas-uuliyiinteeda, madaxweyne, ra'iisul wasaare ilaa iyo wasiiro ay sii digayeen dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, ayaa hadda waxa uu muuqdaa dagaalkan meeshii ugu dambeysay qabaqaamadiisa inay marayso, islamarkaana deegaanadii horey lagula dagaalamay Al-Shabaab iyo deegaano cusubba dagaalka uu ka bilaaban doono. Hase ahaatee ma cadda xilliga xabaddu ay ka bilaaban doonto Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo labadooduba si weyn ay ugu xoogan yihiin ururka Al-Shabaab.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa war kulul ka soo saaray u diyaargarowga dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug iyo guud ahaanba dalka. Maxamed Xuseen Rooble oo qoraal kooban soo qoray ayaa ku yidhi: "Waxaan bogaadinayaa dadaalka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan ciribtirka khawaariijta. Kooxdan cadowga ku ah shacabka Soomaaliyeed waa caqabadda ugu weyn ee hortaagan horumarka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ku baaqayaa in loo midoobo dagaalka ciribtirka khawaariijta, islamarkaana dhinac la isaga dhigo, lagana dhowrsado wax kasta oo caqabad ku keeni kara halgankan oo ah fursad qaali ah oo mudan in laga faa'iidaysto." Maxamed Xuseen Rooble oo ka soo jeeda Galmudug ayaana si dadban ku taageeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qabanqaabada dagaal ee uu ka wado deegaano ka tirsan Galmudug, isagoo madaxweynaha fariisin ka dhigtay maalmihii aynu kasoo gudubnay caasimadda maamulkaasi ee Dhuusamareeb. Wixii kusoo kordha Madasha Online ayaad ka daawan doontaa muuqaalkan, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.